Ku bilaabay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in kalsoonidii ay kala laabteen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, dabadeed markii ay ku fashilmatay talada waddanka. Kulan ay ku yeesheen guddoonka xaruntooda Villa Hargeysa ayaa goordhoweyd warka uu ka soo baxay. Waxaa isha ku hayay war soo saaraheenna maanta Axmed Siciid Axmed. Sidey wax u jiraan?
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Baarlamaanka Soomaaliya, sida wararkeena horeba aan ugu sheegnay dhegeystayaasha, maanta waxay kulan ku lahaayeen xarunta ay hadda ku shiraan ee Villa Hargeysa, halkaas oo la filayay maanta in ajanduhu uu noqdo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo ka doodista hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashada ee Xaliime Ismaaciil Xaliime, waa Xaliime Yarey. Kadib markii guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha, uu golahaasi gaaray ayaana wax walbay isbedeleen. Ajandaha kulanka ayaana noqday xilka qaadista xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Durbadiiba xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo u badan wasiirada xukuumadda ayaa arrintaasi kasoo horjeesta, iyaga oo sheegay inay ahayd in lasoo gudbiyo marka hore mooshin, kadibna la madlo, kadibna xildhibaanadu markay ka doodaan sidaas loogu codeeyo xukuumadda. Balse guddoonka Golaha Shacabka waa uu kasoo horjeestay arrintaasi, isaga oo sheegay inay sharci tahay codaynta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqay natiijada waxa uu sheegay in 170 xildhibaan ay kalsoonida kala noqdeen Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa, 8 xildhibaanna ay diideen, kadib 178 xildhibaan oo kulanka soo xaadiray. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay xukuumaddu ku fashilantay talada dalka, gaar ahaan sugidda ammaanka, qabsoomidda doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo maqaamka caasimadda.
Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 3aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada waktigii loogu talagalay. Daraaddeed guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeelgaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Cabdicasiis oo kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqayay natiijada Golaha Shacabka ka soo baxday maanta oo ah kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Waxaa xusid mudan in markii guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay natiijada baarlamaanka uu sii hareeyey buuq iyo sawaxan xildhibaanada qaar oo diidanaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda ay sameynayeen. Guddoomiyuhu durbadiiba uu ka baxay xarunta golaha, waxaana isugu soo haray xildhibaanadii. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo u badan wasiiro oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen inay sharci darro tahay, isla markaana aan loo madlin xildhibaanadu inay arrintan ka hadlaan. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in la doonayo in la sameeyo muddo kororsi ama extension, isaga oo sheegay inaanay suurtagal ahayn in dalka la geliyo muddo kale oo dheeraada, afartii sanaba marna la qabto doorasho. Wasiirku waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn ama aanay sharci ahayn waxa baarlamaanka maanta ka soo baxa.
Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro oo falska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo kamid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax cadeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacda yidhaah. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacda yidhaahda. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eedeeyna isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtay aayadaha qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu dam ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qaran dumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aana sheegnay, ra-iisul wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka waktigeeda ay ku dhacaan. Sababtoo anaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka waktigooda lagu qabto, in doorashooyinka Aana waktiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono, farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah delay technical duu yimaad. Waagi Sheekh Shariif oo yimaad, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, waktiga dib lagu dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay. Waxaan u shaqeynaa ummad Soomaaliyeed aan nahay annaga, wasiirne uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorasho waa taasaan laga shaqeynaa. Waktiga loogu talagalay doorasho aadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsado, sida maanta xukuumadda ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurtay mid fikiraan. Waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku gudsho, ma dhacayso mana dhici doonto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo sharci darro ku tilmaamay wixii baarlamaanka maanta ka soo baxay. Cabdicasiisow, hadda waxaa qadka ku jira xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaana, soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa wixii maanta ka dhaca Golaha Shacabka.
Wallahi adeer, maanta dee waad maqasheen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali lagala noqday. Intaas wey waxa maanta meesha ka dhacay. Duuduuba natiijada saas weye.
Marka laakiin dad badan ba oo xildhibaan ay ku jiraan iyo wasiiraya waxay leeyihiin waa sharci darro, waxay ahayd in laga doodo, lasoo bandhigo mooshinka xukuumadda, kadibna codka kalsoonida loo qaado.
Wallahi hadda meesha loo socda geed qofkiisa aday uu ka soo dhacay wuxuu yidhi waaba sidii ii fududeedba. Waxaan ka wadaa sharcigan asalkiisa waxa weeye un iyo natiijada loo socdo in cod loo qaado iyo ma taqaannaa inuu qofkii codka loo qaaday kalsoonidii lagala noqday ama uu waaye. Laakiin waxaa cajiib aheeday sida sahalka ay waxa u bilowdeenay iyo sida ay ku dhamaatay. Si kastaba ha noqote ee natiijada saxda ah haddayba tahay oo cid inkirsan aanay jirin 170 inay codaysay, 178 inay codaysay oo 190 ay tiri kalsoonidan kala noqonay, warka intaasoo ku dhamaaday. Khaladaa loo maray, procedure loo maray. Procedureka haddiiba la fadhi haddaan la dhehaynin tirada ma dhamayn iyo guddoonka ma fadhin iyo guddoonka ma dhin, that's another issue, waa wax la fahmi karo, laakiin macna ma samaynayso mataqaana procedure looma soo maray. Lama dooda team wasiirka uu ka mid yahay difaacayay ra-iisul wasaaraha sidaan u fahmnay marka dooda way socon lahaydba. Warka marka waxaa soo dedejiyey waxa waaye maamul xumo meesha ka dhacday iyo khalad tiim yaroo wasiirka iyo ay kamid ahaayeen ay sameeyeen. Marka aadan uga xuma arrintaasi say u dhacday.
Laakiin waxaa laydinku eedeynayaa idinka xildhibaanada ah qaarkiin in xukuumadda aanay dhammayn kooramkaas oo 170-ka la sheegay aanay tiradu dhammayn iyay ku doodayaan xildhibaanada qaarkood. Ma caddaynaysaa in 170 xildhibaan ay codeeyeen oo kalsoonida ay kala noqdeen ra-iisul wasaaraha?
Wallahi adeer, aniga arrinkaasi ma xildhibaan hadda warkaasi ka adinkaa wariyaale may diinayn inaad aragteen interview aad ka qaadeen dad fikirkaas qabo, laakiin aniga maba arag ba cid hadda kooramka shaki ka qabto. Waxaan aaminsanahay kooramka inuu sax ahaa. Kooramka cabaaraa la sugaaya, markuu buuxsamee 178 uu ku furmayna cid ka qaylisoo tiri kooramkan sax maaha aniga ma arag, mana la dhihi karin because tuhun ma jirin. Marka buuqa markuu batay unbuu xaalkii isbedelay, ma ogiyo ma jirin wax oo dhib ah ma jirin adeer. Natiijadana waa sax, laakiin de haddii procedureka la khaldi lahaa, procedureka de wax laga soo gudbay bay tahay, waxaa laga hadli karaa hadda natiijada weeye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay xildhibaan Cabdirasaaq Jindi ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Marka Cabdicasiis, guud ahaan sidaas ayay wax uga dhaceen. Intaas ayaan dhegeystayaasheena u sheegaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan in ay jiraan xubno kale oo siyaasiyiin iyo xilal madaxweyneha dalka ka soo qabtay oo qaarkood ka digaya in ay dhacdo muddo kororsi. Waxaa kaloo xusid mudan in waktiga baarlamaanka u haray hadda, Cabdicasiis, uu yahay muddo 3 bil ah oo bisha December 27-keedii sanadkii 2016 ayaa la dhaariyey mudanayaasha Golaha Shacabka ama baarlamaanka federaalka guud ahaan. Haddana muddo xileedkooda waxaa ka dhiman muddo 3 bil ah. Marka in xukuumad cusub lasoo dhiso iyo ayaa iyaduna waxay noqon kartaa howl kale oo hor leh. Marka aad iyo aad umahadsanta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Axmed Siciid Axmed oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee guddoonka golaha shacabku ay maanta ku dhawaaqeen in kalsoonida ay kala laabteen. Markana wararka gobolka Shabeellada Hoose haddii aynu eegnana, dowladda Soomaaliya ayaa maanta gargaarkii ugu horreysay gaadhsiisay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kadib saameyn ba'an uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolkaasi ama qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Iyada oo ku dhowaad 10,000 oo qoys ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada, ayaa waxaa shacabkii ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan nus milyan dollar ugu deeqday dadka uu saameeyey fatahaadda webiga ayaa maanta gargaarkii ugu horreeyey gaarsiisay shacabka guryahooda ka barakacay, iyada oona kaalmadii ugu horreeyey ay ka faa'iidaysteen ilaa iyo 1000 qoys, halka 1000 kalena la qorsheenayo in saacadaha soo socda la gaarsiiyo, sida uu Raadiyaha Kulmiye u sheegay guddoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim.
Maanta fayskii koowaad inta dhibaatada ay dhacday, fayskii koowaad ayaan maanta bixinay 1000 qoys oo dadka tabaaleysan ee guryaha biyaha ay ka galeen ayaan siinay. Biritana fayskii labaad waaye, baabuurta hadda hadday degayaan ayadana waa la diyaarinaa. Fayskii labaad biritana 1000 kalaan bixinaynaa. Halkaas gargaarka waxaa gaarsiiyey dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed ayagoo usoo marinayaan maamulkii gobolka, kadibna degmada sidaa ayay kusoo gaartay. Degmada Afgooye maanta horta wax 2000 ku filan ma ahan dadka dhibaataysan, baahi ballaaran ayaa taalo. Dhibaato kale waxaa jirto, dadki waa dareemi kartaa 2000 degmada Afgooye oo qoys inaysan wax ka gelin, oo Afgooye in qoysas oo saakay 2000 wax ka gelin qof walba waa dareemi karaa. Laakiin waxaan u sheegaa dadka oo hadday waayaan oo meelaha ama telefishinada ka hadlaan oo dadka mas-uuliyiinta ah oo hal qof iyo laba qof inay soo qaataan oo wareysanayo raashiina la dhacay ama la boobay ama la dhibaateeyey dhahayo, waxaan ugu baaqaynaa degmada Afgooye haddaba 2000 wax ma ka gasho. Intii maanta wax gaarinna waxaan u rajaynaynaa waxyaabo badan oo waddo ugu soo jiro oo heer federaal iyo heer maamul goboleed ay ugu dadaalayaan, ay har iyo habeena juhdi gelinayaan dadkaas inay wada gaari doonaan.
Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa la soo sheegayaa inay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aad u daran, iyada oona gurmad xooggan ay dalbanayaan dadkii ka barakacay guryahooda, kuwaas oo daadsan goob cidlo ah.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay si ku talagala biyaha webiga Shabeelle ay ugu fureen degmada Afgooye. Yunis Duraan Cali ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen in webiga uu ku fatahay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka, ayna ka mid tahay degmada Afgooye deegaanada hoos yimaada. Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay degmada Afgooye, ayaa ku eedeeyey maamulka Shabeellada Hoose inay ka dambeeyeen furitaanka webiga si ay macaash arrintaas uga raadiyaan. Waa sida uu sheegay marka halkaas la geeya gargaar.
Dadna waxay raadinayan waa dhibaataysan yihiin, dadna inay wixii ka faa'iidaan ay raadinayaan. Sida waxaa ka mid ah maamulka gobolka Shabeellada Hoose, waa ognahay, meel kastana waa ka sheegnay, maamulka gobolka Shabeellada Hoose dad ayuu dirsaday, dadkaas uu dirsadayna webigii inay jeexaan oo maanaa 6 bilood ka hor annagaa ku qabannay dad iyaga soo direen oo lix qofood ah, habeen maalintii markii la xero habeenkii furaayo, ayagana ku adeegan jiray si ay u helaan mucaawinada imaanayso, si ay boketkooda ugu dhacdo. Marka arrintaasi waxaan maanaa baaq dheer u direynaa in maamulkaasi aan lagu aamini karin $1 haddii loo diraayo, haddii beesha caalamka iyo xuquuqul insaanka, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, dadka qofka alla qofkii Ilaahay dartiis wax u baxsanayo.
Dhinaca kale, xildhibaan Afgooye ayaa sheegay in gargaarkii la geeyo gobolkaas ay lixsanayaan mas-uuliyiinta sare ee gobolka Shabeellada Hoose, dowladda Soomaaliya ee Koonfur Galbeedna looga baahan yahay in wax laga qabta arrintaas.
Mucaawina ama dadkii gargaar haddii loo keenana, gargaarkii waxaa loo istaagan yahay maanaa maamulkii ayaa dhexda u taagan, ayagoo dadkii qaarkood waxay isku dayeen hadda inay dad qaar oo meelaha ka keenaan oo ayagoo teendhooyin ugu dhisay meel Afgooye ka baxsan oo dhinacan Lafoole ku aadan. Marka waxyaalahaas aniga waxaan dhihi lahay, waxaan u bixin lahay ama dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka u sheegi lahay u heeli Afgoy. Marka waxay u baahan tahay waa biibixay ka dhacay Beledweyne, waa kan mid ka daran, waayo beerihii magaaladii intuu ka baxay beeruhu aaday, marka xaafadii meel isu mara male.
Gobolka Shabeellada Hoose oo Muqdisho derisla ah ayaa waxaa ka jira xaalad adag kadib markii meele ay Afgooye ay ka mid tahay xaafadaheedii looga barakacay biyo awgeed. Hadalka xildhibaanka ka soo yeeray ayaa ku soo aaday iyadoo maalmo kahor guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu sheegay in Shabaab ay biyaha webiga ay ku soo fureen degmada Awdhiigle iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta gaadhay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdi ay horkacayaan labada madaxweyne maamul goboleed ayaa magaalada Cadaado waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kan maamulka degmada Cadaado iyo madaxweyne waa ama bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxda labada maamul ayaa ku kulmi doona magaalada Cadaado qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu wadaa in Madaxweyne Deni uu usii gudbo magaalada Gaalkacyo. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb oo ay kaga qayb galeen shirarkii gaargaarka ahaa ee ay yeesheen ama ay la yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Maalmo ka hor magaaladaasi waxaa gaadhay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo safar dhanka hawada ah uga yimid magaalada Garowe, kadibna safar dhanka dhulka ah uga ambabaxay, gaadhayna magaalada Dhuusamareeb toddobaad ka hor intii uu socday shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.